Jira aad iyo aad bay u fiican yihiin xagga Ethiopia. Horta iyada Ethiopia waxeedu waa .com, waad wada ogtiin baan umalay. Dot comka ma taqaanaan baan malinaya. Waxa dot com la yidhaa, dot com la yidhaa ma garanaysaan. Bal had dhegeysa. Ethiopia wararkeedu waa .com baa la yidhaa. Kolkaa wararka Ethiopia, xagga Ethiopia iyo Somaliland, warar aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay Ethiopia maaragtay innaba cid ishortaagi karta oo maanta odhanaysa Ethiopia ay lama saxeexan kartid, wax mana aqoonsan kartid odhanaysa ma jirto. Ma fahanteen? Ma jirto taasi. Kolkaa annagu maaragtay kolley fikraddayadu waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland waxa weeyaan lama taabtaan, waa la aqoonsan, cid maaragtay ka hor joogsanaysa ma jirto.
The voice of H. John Benjamin on the body and abs of Bill Skarsgård in
Cid ka hor joogsanaysa ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tower. Kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo cagaha la gashay fadeexad.
War ma ahan tanis. War halkan ma ahayna, sug bal, walukaadiyo. War wixiiba si uu noqday iska dhaaf, waan dhaafayaaba, iga dhaaf. Ha ciyaan weligoodna, ha iska ciyaan. Cid u joojinaysaa haba yaraatee ma jirto. Horta kolley sanad guradii Somalilandna waa nagu soo dhowdahay, wax yar baa nooga hadhay. Farxad bar farxad maaragtay yaan maaragtay kolley sugaynaa. Kolley waan iska faraxsannahay. Howlaha iyaguna way isku dubadhaceen, sidii aan wax u rabnay bay u socdaan. Kolka halkaa laga soo wareegana meel kalaa noo hadhay. Meeshan kolkaan meel saaro, waxay tidhi gabadhii dhinacaa dhindhab dhinac dhabay tidhi, dhankaa dhandhabay tidhi na gabadhii, dhanka kalena adhigaan u soo rogayaabay tidhi. Baad dhegeyso, maamaadaa ma garanaysaan inigu, anun baa garanaya iyo in yaroo kale umaa garanaysa. Waxay tidhi dhankaa dhandhe, dhanka kalena adhigaan u soo roganayaabay tidhi. Step by step bay wax u socdaan. Ma aha mar quraata ina maaragtay wax la yidhaahdo waxa way isku dubadhaceen oo way hagaageen la dhaho, ma aha. Hawlo waaweyn baa noo yaalla haddaan annagu qadiyadda nahay. Hawlo aad iyo aad waaweyn baa noo yaalla. Hawlahaasi waxay u baahan yihiin step by step in ooda la kala horguro iyay u baahan yihiin. Wadaninimadu ma aha dhayal dhayal ma aha. Qadiyaduna dhayal dhayal ma aha. Taa waa inaad ogsoonaataan. Dad baa yidhaha, war ninkani muxuu horta Somaliland u taageeraa bay yidhaahdiin oy soo wacaan, maxaad u taageertaa Somaliland? Maxay ku siisay? Ma lacag bay ku siisay? Ma maxay bay ku siisay? Aniga Somaliland lacag iima goyso. Somaliland nimanka isoo wacwacaye wax akrinayow, ani Somaliland lacag way igala weyn tahay. Ma ogidiin baan u malaynaya, waxba ma ogidiin. Bal hadda dhegaysta, waxaan u taageeraa Somaliland dulmigii lagu sameeyey, genocidekii lagu sameeyey, xorriyaddeedoo si sahala uga farabaxday, maaragtay waxyaala noocyo badan kolkaan isu gegeyno, haddana isu aan maaragtay nimaadno xaggan kililka shanaad aan nimaadno, waxyaalaha jira aan aragno, haddana waxyaalaha isu gegeyno, Somaliland waa wadnahayaga. Inaad ogsoontihiin kale mooyaane, qofka bini aadamku wadna la'aan ma dhaqaaqo mana noolaanayo. Somaliland idhihaa waa wadnaha aan ku dhaqdhaqaaqayno weeyaan. Kolkaasaan idin leeyahay, inta wadnaha ku dhaqdhaqaaqaysa de waa iska garanaysa. Macno in laydin macneeyo uma baahno. Dhegeyso, Somaliland haddayn jiri lahayn haad baana cuni lahaa maalin cad, nalooma naxariisteen. Ha inaana ogeyn waxa inaga dambeeya iyo fikradaha aad wadataan inaana ogeyn baad moodaysaa. Nin kastiba adeer waa ninkiisa. Ha, nin kastiba waa ninkiisa. Somaliland iyadoo haddii ay maaragtay ayna ilowday oyna garan weyday, annagaana ilaaweyn oon garan waayn. Taa waa inaad horta ogsoonaataan. Somaliland iyo anigu waan isku xidhannahay, ma kala duwin. Haddaad laba noo malaynaysa, laba manihin, mid un baa nahay. Aniga iyo Somalilandu waa mid. Taa inaad ogsoonaatiin baa loo baahan yahay. Kolka Axmed Bashiiroo, maxaa u taageertaa Somaliland? Maxay ku siisay Somaliland? Maad naga aamustidaa? Soomaali maad ka dhex baxdidaa? Kuwa aan Soomaaliba ahayn oo hadda Soomaali noqday baa kule, war Soomaali maad ka dhex baxdi. Ha, Soomaalinimadaba inay Somaliland samaysayna ma ogo. Taariikhdan da idiin sheegayna, Soomaalinimadan la sheegayo adan nimankanaa sameeyey. Stiil afkii Soomaaliga weli madnaa baran. Ha, weli madnaa baran. Waa dadkii afka inii qoray, waa dadkii afka inii sameeyey, waa dadkii afka nidaam iniigu sameeyey, waa dadkii waxaad maanta yasaysaan eed maaragtay aad wax kale ku tilmaamaysaan. Aniguna yasidaasaan ku dhex jira haddaan Axmed Bashiir ah, qayb baan ka ahay. Ha, haddaad iyaga ka soo adkaataan, ma inaad idaynaysin baan malayn, ima daynaysin. Bal hadda dhegayso, nin weyn wadkii waa ogyahay baa la yidhi saaxiib, nin weyni wadkii waa ogyahay. Kolkaa Somaliland waa wadnaha yaga, wadnaha dhiigga maaragtay lagu socdo, waa wadnaha yaga. Somaliland sinaba sinaba ugama hadhayn. Hadda dhegayso, waxaa aniga farxadii ah Somaliland inkasta oo la qaylqayliyo oo la ciyo oo imisaa la ciyay, imisaa la qaylinayay, dhidoorka maxayga kolba waxaad ku tilmaamayseen soo mahayn, ma inaga maqashay intii oo dhan, maana maqal. Waxeedaas iska wadatay, shaqadeeda iyo iska wadatay, dheg jalaq idiinma ayna siin, wayna inaga guulaysatay. Guusheedana waad arkaysaan maanta halkay marayso. Maanta dee wax loo dhawaanay maaha, waa quwad maanta. Aad dhegeyso, maanta waa quwad, cid u dhawaanaysa male, cid agteeda soo maraysana male. Khadiija anina maxaad leedahay? Bal hadda dhegeyso, maanta waa quwadda geeska Afrika taal ee maaragtay cid u soo hawoon karta ayna jirin. Taa waa inaad ogsoonaataan. Laakiin inigu meesha aad rabtaan ma gaadhaysaan weligii. 100 sano aan idiin sheegay, daraad iyo shalay iyo daraad intaba waxaan idiin sheegay, 100 sano haddaad jirtaan meesha Somaliland joogto ma gaadhaysiin. Aniga ahayd wixii idin lahaa hadda 100 sano waxa aad dhoodhoobaysaan waa waxaad xumaan u dhoodhoobteen. Ilaahay baa inaga kala daadinaya, way kala daadanaysaa iyadoo meelba gaadhin unbay kala daadanaysaa. Imisaad ka samaynayseen Muqdisho ood lahaydeen dowlad baan dhisnay, tanaan dhisnay, aawo wax dhismay? Ma ilaa maanta muu jira wax dhismay? Ha, sheeke ciyaal waxa weeyaan, guri ciyaal dhisay iyay noqdeen wixii oo dhan. Baad dhegeyso, laba cishay jiraan way baaba'aan, dabayshaa qaata. Ku kalaa haddana dhisnay baad tiraaheen, dabaysha unbaa qaata haddana. Baad dhegeyso, Somaliland intaa 33-kaa sano eed inigu qaylinaysaad ciyaysaan, ha ciyaan buu yidhi ama iska maxayaan buu yidhi Soomaaliniku eed saad samaynaysaan, Somaliland horumarkeeda iyo maaragtay waxay la jaan qaaday adduunka. Itoobiyana maanta warkeedu waa cad yahay. Itoobiya horta waxeedu maaragtay mar hadday Itoobiya wax ku dhaqaaqdo waa saa ay ugu dhaqaaqdo, cid ka celin karta male. Waxeedii oo dhan way isku dubaridatay, sheekadii oo dhan way isku dubaridatay, cid ka hadli kartana haba yaraatee ma jirto. Somaliland ma weerari karaysaan maanta? Ma weerari karaysaan. Haddaad Somaliland maanta weerartid, Etoobiyaad weerartid, taa ogsoonow. Ha, Ethiopian weerarayaa nin yidhi weeyaan. Ethiopia ma la weerari karaa? Si sahla ma loogu weerari karaa? Wixii lagu weerarayana ma la hayaa? Ma jirto. Kolkaas Somaliland annagu waxaan u taageernaa waa dadka iyagii ta koobaad, waa tolka iyo ta labaad. Ba hadda dhegeyso, saa u ogsoonaada, taasaan u taageernaa. Inta hadda Soomaalinimada ku soo biirtay ee taysarada Soomaalida hadda qaadatay, iyada anigu waxbaba kama qoraba. Kuwa taysarada Soomaalida hadda qaatay waxba kama qoro mogta. Kuwa hadda taysara Soomaali la yidhaha qaatay baa jira, markay Soomaali noolaydna iska diiday oo yidhi no, Soomaali mar bay noolayd oo lagu ka baryay oo lalaa war Soomaali baa tihin, maya ma anagu Soomaali ma nihin, alla anagu Soomaali ma nihin. Ee waxay doonayaan iska sheegteen. Bal hadda dhegeyso. Kuwaasi waa weeyaan kuwa taysarada hadda qaatay weeyaan. Barnaamijka haddaad ii sheer, haddaad ii garaaci kartiin waad garaaci kartiin, haddii kalena idigeedi jirtaan. Mahiigaan, war mahiigaanna halku ka yimid mahiigaanow. Kolka waxaan leenahay annagu Somaliland ilxun ninkii ku eega waran baa ku dhici. Taa ogsonaada, waran yaa ku dhacay, laysuma naxayo. Tii hore ciyaar ciyaar bay ahayd. Maanta dabadeed Somaliland way ka baxday ciyaar ciyaar iyo kaftan kaftan iyo wixii way ka baxday Somaliland. Baarashuud baa lagu soo dhaadhicay, baarashuud baal helicoptero dhugdhugdhugdhug tahay inta dushaada timaado iyo baarashuud lagugu soo dhaadhicin, baarashuud heerkaasay taagan tahay Somaliland. Cid ka celin kartana. Halo waraa, halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
What? Yeah. So 1:30 and 1:30 or 2 p.m. 2 p.m. Okay, I told him. All right. War ku socodee, ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum Axmed Bashiir, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam.
Iyo goloweynahaba waan salaamayaa. Muddo dheer baa isugu keen dambeysay baan u malaynayaa. Ramadaantii ka hor baa isugu keen dambeysay.
Hay.
Kolley muddadaani dee adduunyadu waa iska maalmo oo
1:30 to change 2 p.m. 1:30 to change 2 p.m. Okay? Yeah, to 2 p.m. No, 1:30. 2 p.m. 2 o'clock. 2 o'clock. All right. Call him. All right. Ku soco walaalkay, ku soco maygaan.
Adeer waan ku salaamaya horta, alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad golahana waan salaamayaa, dadkaa ku jira ee Soomaaliyeed iyo Somalilandbana waan salaamayaa. Intaa waxaa i raaca dee horta muddadii aanu kala maqlay, dee adduunyadu waa yoomba yoomo, yoomna waa wax wanaagsan, yoomna waa hawl iyo adayg baa kula soo gudboodaanaya. Hooyadii baa geeriyootay.
Allah yarxamo, Allah yarxamo, Allah yarxamo. Adiga Ilaahay jannadii firdowsa Ilaaha ka waraabiyo.
Hooyo macaan faatixada u soo maraa. Ilaahay
Adigana samriya iimaan Ilaaha naga wada siiyo, samriya iimaan Allah naga wada siiyo. Faatixadana u wada mara, war faatixada u wada mara. Bismillah rahmaan
Walaal. Intaa walaal waxaa ii raaca allahuma salli calaa sayidina Maxamed
Wala daaliin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaah u naxariisto, jannadii firdows Allah ka waraabiyadii ummadda muslimiintaba. Okay.
Intaa waxaa raaca waxa weeyaan horta halgankii dee meeshin baad kaga jirtaa, halgan wanaagsan oo hufan oo ku dheehan siyaasad iyo aqoon iyo akademi baad wadaa, xagxagasho iyo ceeb iyo aflagaado midna aan lahayn.
Aad iyo
Laakiin qof waliba xuduudkiisa iyo nidaamkiisa iyo wuxuu sharciyad u leeyahay u turjumaya oo u sheegaya.
Aad iyo aad.
Taasna waxa weeyaan in ayana wax ka bartaan.
Nimankani kuwan wax ma baranaya, kuwan wax ma baranayaane, annagoo hagna mooyaane kuwa wax baranaya maaha.
Reer Somalilandna ay ku baraarugaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay haddii
Ku soco.
Oo sidan Somaliland u difaacaya ee wixii ay la
Bixin casimadii.
Bandhigaya la helo oo Axmed Bashiir oo kale ah oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar waxa weeyaan oo aad soo badisaan oo xataa Axmed Bashiir taageero aad u muujisaan. Halka imanka 13-ka qof daawanayaan waa in 550 qof ay daawadaan.
Aad iyo
Waa in 1300 daawadaan, waa in la sheer gareeyo.
Aad iyo aad.
Midda kale ee codsiga ah caawa ee bayntiga ah waa baynti ee aan doonaya inaan hoosta ka xariiqo, adiguna aad ila qaadato haddii ay suurtagal tahay in warka iyo taariikhda Somaliland 100 milyan ayaa Somaliland daris la ah oo dhalasho iyo waddan darisnimo iyo ganacsi Iyo nabadgelya ay ka dhaxaysaa. Waa 130 milyan oo Etoobiyaan iyo diin ay ka dhaxaysaa.
Aad iyo aad.
Markaa dadkaa diinta calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed ina soo gaadhsiiyey iyo dhaqanka iyo ganacsiga iyo dhalashada intuba ay ka dhaxayso.
Aad iyo aad.
Dadkaas waxaa loo baahan yahay af badan bay fahmaan, waayo qaar Af Soomaali bay ku hadlaan, 15 milyan Af Soomaali bay ku hadlaan.
Sax.
Inta kale waxay ku hadashaa af Oromo iyo 176 af oo kalaa ka jira.
Sax.
Marka haddana waxay isu keena af ka Oromada iyo afka Xabashiga, oo afka Oromadana ay ku hadasho 50 milyan ku hadlaan.
Sax.
Afka Xabashiguna dhammaantood dadku ay ku hadlaan. Boqol iyo soddonka milyan ba ay ku hadlaan.
Aad iyo aad. Sax.
Marka labadii af ee internationalka haba waad garanaysaa. Adiga waxaan kaa codsanaynaa warkaa dadkaasi way xiisaynayaan taariikhda. Warkana way xiisaynayaan.
Ay.
Dowladdii weyneyd ee halkaa joogtayna ayana inaad booskaa ku jirto oo difaaca iyo Qaranka Somaliland iyo ka Itoobiyaba aad difaacayso, ayana waxa weeyaan way xiisaynaysaa, inkastoo af Soomaaligaba ku hadashaa iyadu ay nagama badiso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dadkaasi ay ula dhegaystaan dadkan reer Somaliland farxaddan iyo nidaamkan iyo wanaaggan iyo waxaan aad soo gudbinayso, luuqadda af Amxaariga markuu warku yahay aad ugu tala gashay 40 daqiiqa amba saacad, 30-na waa inaad ku sii dayso af Xabashi, 30-na waa inaad ku sii dayso 14, 15-na waa inaad ku sii dayso af Xabashi, 15-na af Oromo, 30-na Af Soomaali.
Ma insha Allah dadaalkayga dee kolley intii aan karo.
Ha.
Waan samaynayaa in wixii aan karo kolley. Hadda hawlo dhibaato badan oo haddana haystana ma jiraan, habase ahaatee taageero way haysataa Somaliland, Ethiopia oo dhan baa taageeraysa. Ummadda ka dhalatay Somalilandna way taageeraysaa. Dadku Somaliland kolka la leeyahay waxay u haystaanun inta waddanka Somaliland ku nool dadka intaanba u haystaan. Inta ka badan, in ka badan inta halkaa ku nool iyaa dibadda ku nool. Taa waad ogsoon tahay soo maa?
Ha, aad.
Haa, de kolkaa dadka maaragta inta u haysata Somaliland inta ku dhex gudaheeda ku nool uun ma aha. Ee Somaliland dadkeedu ilaa wuxuu degan yahay Awaash. Baad dhegeyso?
Waa run.
Ilaa maaragtay Baashi buu degan yahay. Balaad dhegeyso. Kolkaa dadkeedu ilaa wuxuu degan yahay Kenya.
Waa run. Waa run.
Balaad dhegeyso. Kolkaa ummadeennii inaan horta midayno oon ummadeennii wax u sheegno, wakaad arkaysa meel kasta laga soo hadlay, Kenya waa laga soo hadlay, Ethiopia gobol aan laga soo hadlin male, maaragtay intii aan hawlahan ku jirna hadda weeyaan. Baad dhegeyso. Ummadda Somaliland udhaata keenahan waxaan anagu baraarujinaynaa dadka ka baxsan waddanka Somaliland ee maaragtay ka soo jeeda Somaliland ka soo jeeda. Iyaan anagu baraarujin u fidinaya. Anigu waxaan xoogga saara badiya waa intaa weeyaan. Baad dhegeyso. Maaha jamhuuriyaddan anu waxaan ka hadlayo. Jamhuuriyaddan oo dibadda degan baa jirta. Baad dhegeyso. Kaba haddayna kaba badnaynba. Inta Jamhuuriyadda ku nool in ka badan baa nool yaa ku nool dibadda. Kolkaa dadkaagu dibaddaasuu jooga waa kaan lahaa Somaliland iyadoo haddaynan ogeyn annaga og baan yaan lahaa. Ma ogtahay? Sababta kolkaan saa leeyahay Somaliland inta dibaddeeda joogtaan ka hadlaya, ma ogtahay?